Ee wasaaradda warshadaha, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, agaasimaha waaxda gobollada, guddoomiyaha gobolka, isku duwayaasha wasaaradaha ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta iyo aqoon-yahanka, dhammaan marti sharafta soo ajiibtay inay nagala soo qayb galaan xafladdan furitaanka xafiiska cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waa maalin ku suntan dadaal iyo waxqabad noo ah sharaf iyo dhiirigelin maamul. Anigoo xilka hayay muddo gaaban 27-ka sano ee Somaliland jirto, wasaaradda ganacsiguna ay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah xukuumadda Somaliland, waxaa Allaha awoodaliyey ii suuro geliyey inaan noqdo isku duwihii u horreeyey ee suuro geliya xafiis maamul ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ku yeelato gobolka Awdal. Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa siyaasadaha wasaaraddu ku leedahay horumarinta ganacsiga, la socodka suuqa, la macaamilka ganacsatada iyo korjoogtaynta howlaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Anigoo ah isku duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan bogaadinayaa horumarinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, dhiirigelinta ganacsiga, hoos u dhigidda sixir bararka iyo dejinta sarifka. Waxaan qirayaa guusha ganacsi inuu soo hooyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Maxamuud Xasan Sacad. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa oon bulshada gobolka Awdal ku dhaqan aanu sheegaynaa inaan u fududayn doono howlihii ganacsi ee ruqsadda qaadashada laysamada, inaan u fududayn doono qaadashadoodii oo awal ay ka mudan jireen dhibaato aada iyo aada u fara badan, oo inta halkan ay ka qaataan ee profilekii loo xereeyo ee lacagtii maaliyaddeenna ku shubaan, haddana ganacsadaha lagu odhan jiray laysankaagii Hargeysa u doono. Taasi waxaan u sheegaynaa ganacsatada inaan annagu u fududayn doono wixii documenti aan ugu samayn doono xafiiska wasaaraddu ku leedahay gobolka, jaldigiisii iyo laysankii ruqsadda ee ganacsina uu ka qaadan doono wasaaradda.